Waxaan u aragnaa inay yihiin nuxuus, waxaan u aragnaa inay yihiin kuwii diyaaradda nagu garaacay, waxaan u aragnaa inay yihiin cadowga Somaliland, laakiin Ilaahay baa nooga hiilinaya. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, gaal aad magansato maxasta kuu dhowroo dhaama. Waar haddaan Soomaali ka waayey wanaag, waar haddii konta ku diyaarada igaga dishay.
Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulgariir ay ku noqotay arrinta Israel ee aqoonsiga Somaliland, islamarkaana isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kuwa IGAD iyo sidaas oo kale Midowga Afrika, Carabta, dalalka Islaamka iyo sidaas oo kale Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wadamo dhowr ah. Mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud isugu wacay Axmed Madoobe uu diiday inuu ka qayb galo kulan deg dega uu Xasan uu ku dhawaaqay. Sababta ayaad warkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo iyo sidaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo xaadiraya kulan Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo, kaasoo loogu jawaabayo Israel. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacay Geeska Afrika tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somalilandna ay u aqoonsanayso dowladnimo madax bannaan. Somaliland oo muddo dheer ahayd markaasi dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka caalamka u aqoonsanaa, inkastoo ay sheeganaysay madax bannaani, taas ayaana mar kale bannaanka imaatay. Arrintan ayaa buuq xoog la abuurtay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dowladaha caalamka uu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u cambaareeyeen arrimahan, iyagoo sheegay qodobadaasi inaan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay in si weyn loo diido, caalamkuna si isku mid a arrinkan uga horyimaado, taasoo soo jiidatay dadka badankiisa. Sidaas oo kalena waxay sheegeen in qodobkaasi ay tahay qodob loo baahan yahay in si wadajira loo diido, dalalkuna u qaataan go-aan midaysan, taasoo si weyn u dhaawici karta xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka jirta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin arrimahan waxay noqon doonaan go-aanadii ugu sarreeyey ee xaaladan markaasi qaybta adag ka noqon karay. Arrinkan ayaa loo arkaa mid saameyn leh, isbeddelna ku yeelan doona gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay madaxda markaasi wadamada deriska oo ay ka mid yihiin Tanzania, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Uganda, kuwaas uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed iyo khataraha dalku wajahayo. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, wuxuu kala hadlay xaaladan iyadoo horey golaha wasiirada ay usoo saareen bayaan ay ku diidan yihiin arrintan, islamarkaana ay ku tilmaamayaan arrimahani in qashinka lagu daro, islamarkaana si dhaba loo diido, shacabka Soomaaliyeedna dowladnimadooda markaasi loo wada hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalo diblomaasiyadeed deg deg ah kula yeeshay khadka taleefanka madaxweynaha dalka Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Kenya ahna ah hogaamiyaha dalada bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano East Africa Community William Ruto, madaxweynaha dalka Tanzania Marwe Samia Suluhu Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ahaa ee ra-iisul wasaaraha Israel uu kula kacay madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, taasoo halis gelinaysa amniga gobolka kana soo horjeeda xeerarka shuruucda caalamiga, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada. Hogaamiyaasha gobolka ee madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag oo mideysan u cambaareeyey xaaladan, iyo kuwa caddeeyay inay garab taagan yihiin, si buuxda u garab taagan yihiin gobonimada, madax bannaanida dhuleed iyo sidaasoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kuwa adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhana dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubinka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda axdiga Qaramada Midoobay, mabda'a Midowga Afrika, midnimada dhuleed iyo qawaaniinta hagaya xeerarka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada tashiyada uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga, diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, taasoo sheegay madaxweynuhu inaan gorgortan laga geli doonin. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriiray dalal ay ka mid yihiin Qatar, Turki, sidaasoo kale dalal dhowr ah, kuwaasoo soo jeediyay in xaaladda si weyn wax looga bedelo. Dowladda Turkiga weliba waxay soo jeedisay in tallaabooyin deg dega la qaado, islamarkaana la muujiyo go-aan dalka iyo dowladnimadaba lagu ilaalinayo, maadaama haatan arrintan ay khatar gelinayso jiritaanka dowladnimada, maadaama Israel ay soo caga dhigatay dalkan ku yaala Geeska Afrika. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta oo ay Xamaas ku jirto ayaa cambaareeyey, waxayna ku tilmaameen arrimahan inaan la aqbali karin.
Tani waxay xoojinaysaa nidaamka dowlad-dhiska, waxayna sidaas oo kale si adag u xoojin doontaa ka jawaabista dhacdooyinkan oo loo arko kuwa khatar gelinaya dalkan iyo dowladnimadiisa. Dowladda Qatar waxay si adag oo aan shaki lahayn u diiday dhaqdhaqaaqa aqoonsiga isdhaafsiga u dhexeeya Israel iyo Somaliland oo ay ku tilmaantay gobol. Qatar waxay carabka ku adkeysay tallaabadan inay tahay mid khatar ah oo abuureysa masaxla xun, islamarkaana ficil hal dhinac ah oo cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga, kuna xadgudbaya madax bannaanida, midnimada wadajireed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxay sidaas oo kale si cad u muujisay diidmadeeda ku aadan isku day kasta oo markaasi lagu dhisayo ama loogu soo rogayo hay'ada isbarbar socda oo wiiqaya midnimada Soomaaliya. Waxay mar kale ay xaqiijinaysaa si buuxda ee Qatar ay u taageersan tahay hay'adaha sharciyeysan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay ka go'naanshaha joogtada ah ee ilaalinta amniga, xasiloonida dalka iyo difaaca danaha shacabka walaalaha ah, ayay sheegtay. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in ay ka habboonaan lahayd in maamulka gumaysiga Israel uu aqoonsado dowladda Falastiin oo xaqeeda dhismaha dowlad madax bannaan oo dhulkeeda qaran markaasi aqoonsata uu markaasi kala shaqeeyo, beddelkii uu aqoonsan lahay Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya, sida bayaanka lagu yiri. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay ku celisay mowqifkeeda aan leexleexadka lahayn ee dowladda Qatar ee taageerada madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku baaqaysaa in si buuxda loo ixtiraamo sharciga caalamiga iyo go'aaminta sharciyada caalamiga, iyadoo dib u cusboonaysiiday baaqa ku wajahan dadaalada caalamiga ee mideysan si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxayna u muuqataa tillaabooyinka ugu adkaa ee Qatar qaadatay, taasoo sidaasoo kale muujisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iskugu yeertay dalalka Islaamka, waxayna sheegtay in arrintan deg deg looga wada hadlo. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Masar ayaana arrinkaasi ku dhawaaqay. Dhanka kale, arrimahan ayaa u muuqda inay xoojin doonaan tallaabooyinka kale. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale waxaa ka diiday kulankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku xiray shuruud ah inuu marka hore aqoonsado dowladnimadeeda, taa beddelkeeda aanu la aqbali doonin go'aan kasta. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay in marka hore aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, balse iyagu aanu yeeli doonin tallaabooyinkaas. Masar saraakiil amni oo dhanka sirdoonka ayaa Xamar usoo dirtay, kuwaas wadahadallo la yeeshay xukuumadda Muqdisho, waxayna arrimahaasi muujiyeen sida dhinacyada ay kaga go-an tahay dadaaladan, waxaana arrintan ay muujinaysaa go'aan adag. Waxaa sidaas oo kale dalalku ay go'aan ku gaareen in si wadajir arrinkan loo wajaho, dalalkuna ay muujiyaan sidii xalkaas loo wada gaari lahaa loona muuji lahay go'aan mideysan, xilli dalalka gobolku ay qaadanayaan mas'uuliyad dheeri ah oo ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeynta la xiriirta, taasoo dalka iyo dowladnimadiisa lagu difaacayo laguna ilaalinayo. Waxaana dowladda federaalka haatan saaran mas'uuliyad dheeri ah oo dalkan amnigiisa iyo siyaasaddiisa lagu ilaalinayo, taasoo qayb ka ah go'aan muddo la raadinayay, islamarkaana qayb ka ah xaqiijinta qorshe dowladeed oo muddo dheer soo socday, taasoo u baahan si wadajir in loo wajaho. In go'aanadaasi la qaato dadka badankood waxay kaga dhigan tahay tallaab istaraatiiji ah, waxayna xaqiijin doontaa go'aanada kale ee soo aadan, kuwaasoo maareyn doona caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee haatan jira, muujina doona xaqiiqo siyaasadeed oo si buuxda dhinacyada isha ugu wada hayaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.